Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba u diyaar garooba warkii telefishinka caalamiga Universal oo caawa si toosa idinka imanaya stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aan warka idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland ayaa maanta tababar usoo xidhay 100 ka mid a ciidamada sida gaarkaa loo tababaray ee loo yaqaano RRU. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay natiijo la-aan ku dhammaatay kulankii ay la yeesheen ama ay la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo muddo 2 maalimood ah howlgallo ka waday shaqo deegaanada Galmudug. Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha cusub iyo sidoo kale abaanduulihii hore iyo abaanduulaha cusub ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Badhasaabka iyo maayirka gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo ciyaaraha kor loogu qaadayo iyo weliba deeq ay qurbajooga Somaliland soo gaadhsiiyeen ciyaartooyada gobolka Saaxil. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkaan idinku hayno, kuwaas iyo kuwo kaleoo faahfaahsan intaynaan u gudbin qadar xayeysiisa. Kulan ay maanta isugu yimaadeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ahna wasiirka arrimaha dibadda, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo weliba baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa xaaladda dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay arrimaha dib u dhiska dalka iyo xuduudaha badda Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka umuuraha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin kaloo aada u fara badan. Kulanka oo ahaa mid maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa maanta gabagabadiisa waxaa lagu soo bandhigay dhammaan waxyaabihii maalmihii lasoo dhaafay looga hadlay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona muhiimaddu ay ahayd in lala tashto aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka badda iyo tamarta Soomaaliya, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan laga lahaa.
Hase yeeshee, annagoo gudanayna waajibaadka qaran ee naga saaran hawsheenna, waxaan awood wasaaraddu haysay iyo waxay caqli haysay waxay ku bixisay wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidkana markii howlihii la dhammaystiro la gaarsiiyey 80%, dowladdu meel kale u rartay. Waxaa la keenay wasaarado kale, waxaa la keenay wasaarado kale oo duudkoodu isdayaayo, maqohoon aan la isku arki karin, shuruudooda iska soo horjeedo. Sidaas u waafajiyana waxaa ka sugnaatay in doodcilmiyeed la sameeyo, talada dadweynahana aan u baahanay aqoonyahanada Soomaaliyeed.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, gaadiidka badda iyo tamarta Soomaaliya, Muxudiin Maxamed Kaalmooy, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in waxyaabihii loo idmaday wasaaradiisu ee ahaa dib u dhiska dalka ay kasoo bixi doonto, islamarkaana tallaabooyin muuqda ay qaadi doonaan.
Waxaan ku talagalnay marka ragga khubarada ah, aqoon-yahanada ah, waayo aragnimada ballaaran u leh dhinacyada kala gedisan, badda iyo dekedaha iyo gaadiidka badda iyo koronto dhinacaas oo dhan, inaan isugu yeerno, ka codsanno inay afkaartooda iyo aqoontooda nagu biiriyaan, ugana qayb qaataan howlaha hor yaalla iyo sidii isbeddello loo samayn lahaa.
Gabagabadii ayaa kulanka waxaa soo xiray haweeneyda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya, Marwe Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana ay ballan qaaday in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay in guud ahaan xuduudaha badda Soomaaliya ay soo celiso, sidoo kalena dib u dhiska dalka ay ka qayb qaadato, iyadoona sidoo kale sheegtay in muddooyinkii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha dibadda ay dib u soo celisay xiriirkii caalamiga ahaa.
Dhexdeenna ayaa kala daadsan, taasi way aad u garanaysaa guubaabo wasaaradda. Waktigaadi ku gaabanoo shir kalaan ku socdaa. Waxaan hambalyaan usoo dirayaa anigoo ku hadlaya magacii madaxweynaha iyo prime ministerka. Hawshan waa hawl aada u qiimo badan, waa cilmi baaris la baaray waxay baahidu tahay, waana ka bixi karnaa. Kalluunka badeena ku jira ee aan lahaa wuu ku badan yahay. Waa haddaa aragteen websiteyada, xabad kalluuna oo blue la yidhaahdo tuna oo Jabaan lagu xaraashay bishii hore, 1.8 million baa la siistay dollars. Record kuu yaallaa, daawada haddaa gashaan internetyada.
Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Ayaa maanta tababar usoo xidhay 100 askari oo ka mid ah ciidamada sida gaarka ah loo tababaray ama ciidamada ka jawaaba xaaladaha degdega ah ee loo yaqaano RRU. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inoo diyaariyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa maanta ka qayb galay munaasabad aad u ballaaran oo tababar loogu soo xidhayay dufcaddii labaad ee ciidamada gaarka ah ee ka hortagga rabshadaha argagixisada iyo weliba howlaha degdega ah ee loo yaqaano RRU, ciidamadaasi oo loo tababaray si gaara. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, taliyaha ciidanka booliska, hogaanka ciidanka birmadka, barsaabka gobolka Saaxil, macallimiintii tababarkaasi iyagu bixinaya iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn baa waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu ka warramay madaxweyne ku-xigeenku waxyaabaha iyo weliba baahayaha keenay in ciidankani la sameeyo.
Yaa keenay baahida in laynii tababaro si dhibaatada naf bini aadano waxaa la yaqaana awal inuu waxna dila raba isaguna badbaado, laakiinse iminka waxay noqotay nafyadiiba rabta inay dhimato sidii looga badbaadi lahaa yaa maanta caalamku aad iyo aad dhibaato ugu tahay. Markaa dhibaatada waxay keentay in markaa la tababaro ciidana si gaara ugu tababaran ka hortagga masiibada caalamiga noqotay ee nafteediiba nafa kale biniaadan u danaynin, teedina u danaynin. Taasaa keentay markaa in laynii tababaro tababarka gaarkaa. Sidaa la sheegayna mujtamaca waxaan ka codsanaa ummadda reer Somalilandna inay ogaadaan inay saaxiibkood yihiin.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi hadal dhinacyo badan taabanaya islamarkaana ku munaasaba munaasabadaasi ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, sheegana inaanay ciidankani ku cadow ahayn bulshada Somaliland ee ay yihiin ilaaliyaha amniga danta dalka shacabka Somaliland, islamar ahaantana ay cadow ku yihiin ciddii cadow ku ah nabadgelyada iyo bulshada.
Dhismaha ciidanka boolisku waa dhismaha nabadgelyada dalka gudihiisa. In ciidan boolisa oo xirfado kala duwan le la tababaraa waa dhismaha nabadgelyada dalka gudihiisa. Amnigiina wuxuu u baahday aqoon iyo khibrad iyo faniyo kala duwan iyo howlgallo kala duwan, laakiin boolisku guud ahaan waa ilaaliyaha shacabkiisa iyo dalkiisa. Cadowga kala duwan unbaana si kala duwan loogu howlgelayaa. Markaa dadka maanta ciidanka RRU dalka wuu ku cusub yahay, laakiin maanta qof kasta oo Somalilandana dhegihiisu waa maqleen. Markaa ninba turjumaad buu saartay. Dadka qaar baa faafiya inay cadow yihiin. Waxaanu caddaynaynaa inaanay cadow yihiin, ay yihiin ilaaliyaha amniga shacabka iyo dalka iyo dadkaba inay ilaaliyaan. Waxay cadow ku yihiin ciddii cadow ah ee nabadda u cadowa, ee mujtamaca u cadowa, ee bulshada u cadowa ayay cadow ku yihiin, laakiin bulshadooda waa saaxiib la nool oo ilaashanaya.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Somaliland sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ciidamadan RRU-da ee ka hortagga argagixisada iyo rabshadaha ayaa waxay wax weyn ka tari doonaan amniga iyo weliba baahiyihii loo qabay ciidankaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha cusub iyo weliba sidoo kale abaanduulihii hore iyo abaanduulaha cusub ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi ayaa faahfaahinta warka nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini iyo abaanduulihii hore ee ciidamada Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan, waxaana loo magacaabay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guuto Daahir Aadan Cilmi, iyadoona abaanduulaha ciidamada loo magacaabay Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay hogaanka ugu sarreeya ciidamada xoogga iyo cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga iyo baambeyda oo halkaasi kusoo bandhigay gaadaka cayaar. Waxaana munaasabada ka hadlay abaanduulihii hore ee ciidanka dowladda Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan, waxaana ugu baaqay hogaanka cusub ee ciidamada dowladda inay sii xoojiyaan howlgallada ciidamada ay ka wadaan gobolada Soomaaliya.
Waxaan qabaa saaxiibadayda cusub, taliyaha ciidanka cusub, abbaanduulaha ciidanka cusub, waxaannu marka hore leenahay hambalyo, hambalyo, ku soo dhowaada. Marka labaad, haddii aan xoogaa yar taataabto dagaalka maalintii nala magacaabay, annaga waad naga nasiib fiican tihiin ee taas ogaada. Maalintii annaga nala magacaabay dagaalku wuxuu joogay madaxtooyada darbigeeda ayuu ka dhacay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan runtii u dhaartay dalkooda iyo dadkooda, ayagoon ku xirin wax shuruuda, wax shuruuda ayagoon ku xirin, ha ahaato qalab la siiyo oo ay ku hubaysan yihiin, ha ahaato nacfi la siiyo, ha ahaato wax kaloo loo ballanqaado, laakiin ayagoo ka duulaya ummaddooda iyo qarankooda ballankii ay u qaadeen oo ah difaaca dalka hooyo, nabadgelyada dalka hooyo, ayay waxay u horeen nafsadooda, waxayna ku difaacayaan ama ku difaaci doonaan wax alla waxa ay haystaan ayay ku difaaci doonaan. Ha noqoto ushaas maanta aan hayno oo kaleeto, markay gaarto xataa ushaas inay ku difaacayaan.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Daahir Aadan Cilmi, ayaa ballan qaaday inay sii laba jibaari doonaan dadaalada ay wadaan ciidamada dowladda, waxaana uu u mahadceliyey madaxdii horey uga soo shaqaysay in dib loo dhiso ciidanka dowladda.
Maanta marxaladan taariikhiga ah ee waxaa saldhig u ah mahaddeedana iska leh taliyihii hore, abbaanduulihii iyo saraakiishii la shaqaysay. Maxaa yeelay noloshu mar baa la aasaa. Maanta waxaad dhagax dhigteen oo tiirka u istaajiseen xooggii dalka Soomaaliyeed oo maxaan ku lahaa mar la moodayay inuu baaba inu soona noqonayn, laakiin waxaa maanta markhaati ka nahay oo muuqata in aad abuurteen ciidan difaaci kara dalka oo ah taariikhdana idiin galay idinka iyo qarankiinnaba. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Lul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay natiijo la-aan ku dhammaatay kulankii ay la yeesheen ama ay la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isagu muddo 2 cisho shaqo ku joogay deegaanada Galmudug. Wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inooga soo diray Garoowe.
Warfaafinta ee maamulka Galmudug oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in kulankii ay la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kusoo idlaaday natiijo xumo, islamarkaana la isku afgaran waayey qodobo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo federaalisimka iyo qodobo kale.
Wafdigaasoo ka koobna wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano ayaa muddo 2 maalmood ah marti ku ahaa dowlad goboleedka Galmudug. Wadahadal dheer kadib oo lagu falanqeynayay arrimaha la xiriira amniga, dhaqaalaha, federaalka, hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka, ayaan wax natiijo ah oo ka soo baxay aysan jirin. Qodobada laysku mari waayey ayaa waxay ahaayeen sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug qodobkiisa 9aad iyo dastuurka federaalka qodobkiisa 124aad oo lagu kala aragti duwan yahay dowladda federaalka ahayd iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Wasiirka ayaa sheegay inay jiraan kulamo kale oo labada dhinac ay iskugu imaanayaan, islamarkaana ay ku faaqidayaan qodobada lagu heshiin waayey.
Waxaan rajaynaynaana inay dib inta ugu soo laabato deegaanada Galmudug aanu heshiiskii wada dhammaystirno haddii Allah awoodda leh ogolaado. Inta dhiman waa intaasi, wax khilaaf la yiraa iyo wax burbur la yiraa iyo wax haba yaraatee oo kale ma jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa in qodobadii laysku mari waayey oo aan qeexnay in dowladda ay soo wada saaraan iyo Galmudug aan rajaynayno.
Waana saxiixay arrintaas, miyaad ka biyadiidantiin mise wax kaloo dhib ayaa jira?
Arrinta annagu kama biyadiidsanino, waxaan banahay baba Galgaduud iyo Mudug oo la isku daray oo Galmudug weeye. Waxaana samaystay oo abuurtay, maskaxdeeduna ay ku timid bulshada degan gobollada dhexe oo u ooman inay helaan dowlad goboleed la jaan qaadaya qodobada aan soo sheegnayna mas-uuliya.
Liban Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu maanta magacaabay 14 xubnood oo ka mid ah xisbiga si loo dardargeliyo howlaha xisbigiisa. Wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa faahfaahinta warka nooga diyaariyay magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta magacaabay xilal cusub. Wareegto uu soo saaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa u dhignayd sida tan: Si loo dardargeliyo howlaha xisbiga, waxaa hogaanka sare iyo guddida fulintu isla qaateen in la bilaabo dhismaha qaab dhismeedka xisbigaasi. Iyada oo laga duulaya hirgelinta go-aankaas ayaa waxa uu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani magacaabay xubnahan hoos ku xusan: Jamaal Jaamac Xamud, ku-xigeenka xoghayaha guud; Axmed Xaaji Daahir, la taliyaha gudoomiyaha ee arrimaha siyaasadda; Axmed Xuseen Fagfagaase, xoghayaha maaliyadda; Xasan Xuseen Maxamed Codyare, hantidhowraha guud ee xisbigaasi; Fawsi Xaaji Cabdilaahi Diriir, xoghayaha ganacsiga iyo warshadaynta; Maxamed Weli Cali Xasan, xoghayaha shaqada iyo arrimaha bulshada; Cilmi Maxamed Cabdi, xoghayaha qorshaynta; Maxamed Xasan Diriir, xoghayaha warfaafinta; Jaamac Maxamed Cabdihilaac, xoghayaha dib u dejinta; Xasan Maxamed Muuse, xoghayaha xanaanada xoolaha; Sheekh Axmed Cabdilaahi Xasan Almuuni, xoghayaha garsoorka; Marwarooda Cabdi Muuse, xoghayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha; Cali Cabdilaahi Dagaal, xoghayaha dhaqanka iyo hidaha; Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, xoghayaha waxbarashada iyo tacliinta sare; Cabdilaahi Jaamac Daahir Cabdilaahi Baashe, xoghayaha diinta iyo awqaafta; Cismaan Afgaab Nuur, xoghayaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Xubnaha xilkaasi loo magacaabay ayaa la filayaa inay xilkaasi u gutaan si waafaqsan xeerka xisbigaasi. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Guddiga dastuuriga ah ee wadanka Jabuuti ayaa sheegay inuu ku guuleystay doorashooyinkii kuraasta baarlamanka ee dalka Jabuuti xisbiga AMP ee madaxtooyadu 55%. Wariyahayaga Sagal Siciid Faarax ayaa faahfaahinta warkan inooga soo dirtay magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti.
Guddiga dastuuriga ee baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa maanta ku dhawaaqay natiijadii kama dambaysta ahayd ee doorashooyinkii baarlamaanka ee dalka Jabuuti ka dhacday 22-kii bishii aynu soo dhaafnay ee saddexda xisbi ay ku tartamayeen. Waxayna guddigu sheegeen in xisbiga EMP uu 49.40% ka helay caasimadda Jabuuti codadkii la bixiyey, halka xisbiga mucaaradka ee USN uu ka helay 47.61% codadkii la bixiyey. Xisbiga CDO waxa uu helay 2.99% codadkii caasimadda laga bixiyey. Kuraasta baarlamaanka ee loo tartamayay waxay ahayd 65 kursi. Caasimadda waxaa looga tartamayay 35 kursi. Xisbiga EMP ee aqlabiyadda madaxtooyada ayaa codadkii Jabuuti laga codeeyay ee kuraasta waxa uu helay 28 kursi, halka xisbiga USN uu helay 7 kursi. Gobolka Dikhil, xisbiga EMP waxa uu codeeyay 88%, xisbiga mucaaradka ee USN waxa uu codeeyay 9%. Kuraastii gobolkaasi looga tartamayay oo ahayd 11 kursi waxaa ku guuleystay xisbiga EMP. Gobolka Cali Sabiix, xisbiga EMP waxa uu codeeyay 50.99%. Gobolka Cali Sabiix, xisbiga EMP waxa uu codeeyay 50.99%, halka xisbiga mucaaradkaana ay u codeeyeen 44%. Kuraastii gobolkaasi oo lix kursi ahayd, xisbiga EMP waxa uu ku guuleystay shan, halka xisbiga mucaaradkana uu ku guuleystay hal kursi. Gobolka Dajoora, xisbiga EMP waxa uu codeeyay 83%, USN waxa uu codeeyay 12%. Xisbiga EMP Dajoora waxa uu ka helay shan kursi, halka xisbiga mucaaradkana uu ka helay hal kursi. Gobolka Ubuq, xisbiga EMP waxa uu codeeyay 96%, halka xisbiga USN ay u codeeyeen 3%. Kuraastii gobolkaasi looga tartamayay waxay ahaayeen afar, dhammaantoodna waxaa ku guuleystay xisbiga EMP. Gobolka Carta, xisbiga EMP waxa uu codeeyay 69%, xisbiga USN waxaa codkooda siiyey 30%. Xisbiga EMP waxa uu ka helay laba kursi gobolka Carta, halka mucaaradkuna uu ka helay hal kursi. Kuraastii loo tartamayay ee ka koobnayd 65-ta kursi ee dalka Jabuuti, xisbiga EMP waxa uu ku guuleystay 55 kursi, halka xisbiga mucaaradka ee USN uu ku guuleystay 10 kursi. Dhawaaqista ay ku dhawaaqeen guddiga dastuurigu ayaan ahayd tii ugu dambeysay ee rasmiga ahayd. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Badhasaabka iyo maayirka gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo kor loogu qaadayo ciyaaraha gobolka Saaxil iyo sidoo kale qurba joogga Somaliland deeq ay soo gaadhsiiyeen ciyaartooyga gobolka Saaxil. Warkan waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamac Cali.
Kor u qaadidda iyo dhiirigelinta kala duwan ee ciyaaraha ayaa si xooga isu soo taraya gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera. Ku-xigeenka barasaabka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi iyo weliba xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali ayaa kulan lagu maamuusayey naadiga kubadda cagta ee dowladda hoose kala qayb galay. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa maarayihii hore ee dekedda magaalada Berbera Axmed Yuusuf Dirir ayaa isna madashaasi shahaadadu ku guddoonsiiyey madaxda gobolka Saaxil ee u foogan dhiirigelinta ciyaaraha, madaxda wasaaradda isboortiga, taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Saaxil iyo weliba ciyaartoyda.
Waxaan leeyahay marka hore, si aa u noqotaan cidda lagu daydo ee la dabagalo ama lagu faano, hore uga sii wada halkaa. Taageeradayadu ka dowlad hoose ahaan, ka golo degaan ahaan, ma aha mid u khaasa naadiga degmada Berbera. Waxa weeyaan anagu waxaan diyaar u nahay in isgarab taagno sportiska heer degmo iyo heer gobolba. Sportisku ama dhalintii ciyaaruhu waxa weeyaan waa waxa bulshada isu keena, waa waxa bulshada isdhexgeliya, waa waxa lagaga waantooda, lagaga cararo ama gaboodka laga galo balwadaha.
Farxad weyn bay noo tahay gobol ahaan in dhalinyaradii isboortiga dhiirigelin loo sameeyo. Gobolaan isku raacnay oo hadda halkan fadhida. Kolley ciyaariyahan sanadkaa ka qayb gobolka Togdheer meel fiican ayaynu ka gaarnay, laakiin qaybii dambe way naga xumaadeen. Taasna waxay muujinaysaa isku xidhnaan la'aanta berigaa jirtay. Hadda haddii golihii deegaanka ee cusbaa uu soo jeestay inuu la qabto ciyaartoyda wax, ama dowladdiisu ha noqoto ama kooxaha kaleba, waxa weeye meesha magaca magaalo iyo degmado ka soo baxaan ama ay ka muuqdaan.
Oday Axmed Cumar oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ayaa isna xafladaasi ku guddoonsiiyey maayirka magaalada Berbera $1000 inantiisu ku dhiirigelinayso ciyaaryahanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Ilaahay uga baryaynaa. Inantaasi waxa ay leedahay taariikh cajiiba oo caalamka naadir ku ah. Inantani waxay kelideedii u saartay aabbaheed oo iminka garab taagan oo ku nool iminka kelideedii ayay u hibaysay oo ay aamintay iyadoo da'yar inay noolaato. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ifii aakhira dhibaatana Ilaahay subxaana wa tacaala.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Kamarada TV-ga caalamiga ee Universal ayaa maanta gaadhay deegaanada Janaale oo dhowaan ciidamada dowladdu iyo kuwa AMISOM ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta warkani noo diyaariyey.
Degmada Janaale waxa ay ka mid tahay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana degmada dhowaan la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Degmada Janaale oo ah degmo muhiim u ah marka loo eego wax soo saarka, haddaba waxaa booqasho ku tegay wariyayaal ka socday TV-ga Universal, maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. Magaalada ayaa haatan ah mid aad u degan, waxaana si wanaagsan u socdo dhaqdhaqaaqa ganacsiga, iyadoo webiga degmada uu yahay mid biyuhu uu ka dhammaaday, taasoo sababi karta in macluul ay saamayso dadka iyo duunyada. Sida uu Universal u xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Cd.
Saalaaligeeda marka biyo xireenkii webigii waa qalalay, waxa qalajiyena wuxuu xilligii jiilaal lagu jiro webiga biyo yaray oo roobka maxaa ku dhahay webigan Ethiopia ka yimaadaa. Ethiopian hadda roob kama jiro saan filay zoonka shanaad ee gobolka Soomaalida ka yimaadaa webigan Shabeelle. Waxaan leenahay marka heedihii fangarayn jiray beeraha iyo dadka waa webiga waa duugmay, biyihii gadaal ay u noqdeen, Ethiopia u noqdeen ama waxay noqdeen Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Saalay mar webigii waa duugmay, waxaad u malaysaa in carro lagu soo daldalay waaba loogu talagalay in dadkan la barakiciyo oo maxaa abaar inay noqdaan gobolkan. Saalaligeeda marka heedaha gargaarka bixi waxaan ka codsanaynaa in kaalmo degdega lala soo gaaro, bugleeni iyo sheeballe iyo baldoosare la keeno, webigan la faago.
Intii aan ku sugnayn Janaale waxaa muuqanayay dadweynaha degmada oo aad ugu faraxsan in ay soo gaaraan degmada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Afhayeenka ciidamada Uganda, Cornel Felix, oo aan goobta kula kulannay ayaa Universal uga warbixiyey ujeeddada degmada Janaale iyo waxa ay ka damacsan yihiin.
We came to Lower Shabelle to see for ourselves what AMISOM has achieved and, as a result, what the people of Lower Shabelle are doing after the war. Because we know there was heavy fighting here with Al-Shabaab. We all have also been getting information. People are being mistreated by Al-Shabaab, imprisoned in this prison here.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Janaale, Shabeellada Hoose.
Sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa laga xusay magaalada Hargeel. Wariyahayaga Axmed Kaabo ayaa warka nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Magaalada Hargeelle oo xarun u ah gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maamulka heer gobol, heer degmo iyo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay waxa ay si wadajir ah u xuseen aas-aaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo ah xisbiga haya talada deegaanka 15 guuradiisii. Waxaana fagaarahaas lagu soo bandhigay dhaqamada gaarka u ah deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa laga soo jeeday warbixino kala duwan oo ku aadan guulaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaana fagaaraha bulshada kala hadlay gudoomiyaha gobolka Afdheer, Faarax Jaamac Yuusuf Faaraxow.
Ka midho dhalinta warshayaasha qorshaha 5ta sano ee GTP-ga, inuu ka midho dhaliyo qorshaha dowladda federaalku ay dhigtay ee 5ta sano ee lagula dagaalamayo saboolnimada lagula dagaalamayo, ee dadka loo bedelayo xoola dhaqata beerley, ee dadka loo furayo ganacsi sharci ah, ee lagu joojiyey kontarabaanadii iyo dhibaatadii aan soo marray ogtiin ee dubdhaca u keenay dalkeenna iyo deegaankeenna gaar ahaan. Marka xisbigu wuxuu la dagaalamayaa nidaamka, wuxuu diyaar u yahay inuu ku hogaamiyo dowladda deegaanka qorshayaasha 5ta sano si looga midho dhalin lahaa ayuu ku hogaaminayaa, diyaarna uu yahay, iyadoo uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Waxaa kaloo bulshada fagaarahaas kala hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Hargeele, Xabiib Aadan Ciise.
Iyo 20kii iyo kaatiib 15 guuradii Xisbigana Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Maanta waa maalin u baahan in qof kastaaba uu dib taariikhdiisa hore u eego, mustaqbalkiisa dambana ku fikiro. Maanta waa maalinkii aynu helay horumar, nabadgelyo, midnimo iyo dhammaanba inaan mataqaanaa ciyaalkeenna iyo carruurteennu ay yeeshaan midabkan iyo aragtidan.
Waa kuwan iyaguna qaar ka mid ah bulshada ka qayb qaadanaysa munaasabadda aas-aaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo dareenkooda ka warbixinaya.
Waa maalin aad iyo aad aan u xusayo, ahna maalinta aan leenahay ha noolaado xisbigeenna.
Sidaas si leeg ayaa degmooyinka hoos yimaada gobolka Afdheer looga xusay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya 15 guuradiisii. Waxaana degmada Jarati oo ka tirsan gobolka Afdheer ayaa si diran maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa looga xusay xuska maalinta caalamiga ah ee 8da Maarso. Dhammaan qaybaha bulshada ay ka kooban tahay oo la kaashanaya maamulka degmada Jarati, ururada haweenka iyo ururada kale ee iyagu ku dhaqan degmada Jarati waxay si diran u xuseen xuskan. Waxaana kaalin fiican ka qaatay ardayda wax ku barata degmada Jarati ee ka tirsan gobolka Afdheer. Waxaana halkaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo markaa lagu cabirayey doorka haweenka ay ku leeyihiin horumarinta arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobay ayaa socdaal ku tegay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahayga Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wufuuddani ka socotay hay-adaha samafalka ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada tani Jowhar. Wufuuddani ayaa waxa ay kormeer ku tageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, cisbitaalada, dugsiyada, saldhigga booliska iyo buundada weyn ee dhex marta gudaha magaalada Jowhar, iyagoona u kuurgelayay ammaanka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan nolosha dadka ku nool xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala gobolkani Shabeellaha Dhexe.
Kormeerka ay wufuuddani ku tageen garoonka diyaaradaha iyo qaybo ka mid ah goobaha taariikhiga ee ku yaala degmada tani Jowhar kadib ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu qado ugu sameeyey xarunta gobolka ee degmada tani Jowhar. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdi Jiino Calisow, ayaa wufuuddani kula hadlay xarunta gobolka, isagoona u sheegay inay dib u furtaan xafiisyadii ay hore ugu lahaayeen degmada tani Jowhar. Intaasi kadib ayaa wufuuddani waxa ay la kulmeen odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada tani Jowhar.
Oo noogu yimid sida ay nooga saacidi lahaayeen arrimaha bini-aadamnimada iyo xaqiijinta, maxaa la yidhaahdaa, goobtan nabadgelyadeeda, inay noo yimideen maanta iyagoo raba inay arkaan situationka aan ku noolnahay iyo xaaladayna nololeed siday tahay, inay arkaan dadka reer Jowhar waxa ay ku dhaqan yihiin iyo sida ay u nool yihiin, meelaha ugu daran ee dhibku ka jiro, inay rabaan inay soo indha-indheeyaan xaaladaha guud ahaan degmadan Jowhar ka jira, guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan inta la tegi karo. Waxaan uga mahad celinaynaa, maxaa la yidhahdaa, UN-ka guud ahaan iyo gaar ahaan qaybaha ay ka socdaan qolooyinka noo yimid.
Haweenka, oday dhaqameedyada, dhalinyarada, waxaan idin salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka sokow, waxaan jeclahay marka ugu horeyso aan siday tahay aan u galo marti sharaftan oo socod iyo shaqo badan lagu qaada aawadeed, kana maarmi waayey inay wejiyadiina qurxaan ay maanta ay ka barakaystaan, ayaan waqtiga u fududaynaynaa. Marka si toos baa ugu soo dhaweynaya, haddii la yidhaahdo, madaxa tiimka UN-ka.
Waa markii ugu horreysay oo wufuud noocan oo kale ay soo gaaraan degmada tani Jowhar tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegtay gacan ku-haynta degmada tani Jowhar. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudane hawada sida tooska noogala socdow, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa ama ku eeg warkii telefishinka caalamiga Universal habeenkani caawa idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Asagal Mustafa Xasan Nuur, waxaanad kala socoteen telefishinka caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Anigii akhyaartiigala qayb qaadatayba dhammaantii waxaan idinku dhaafinaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.